Waxaan halkan noogu aqri doonaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay maanta, talooyinkii iyo doodii aada soo jeediseen ee ku aadanaa shirkii, sidii loo xoojin lahaa go'aanadii ka soo baxay shirkii madasha oo kusoo gabagaboobisii 9-ka Janaayo magaalada Muqdisho, iyo doorka bulshada rayidka ay ka qaadan karaan korjoogteynta iyo hubinta waxyaabihii lagu heshiiyey ee doorashooyinka lagu xoojinayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 12-ka Janaayo 2022-da, Isutagga Bulshada Rayidka Soomaaliyeed waxa ay soo dhaweynayaan go'aanadii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee loogu hadlayo dardargelinta iyo sixitaanka geedi socodka doorashooyinka, kaas oo ka socday lagu qabto magaalada Muqdisho, socdayna 3-dii ilaa 9-kii Janaayo 2022-da. Bulshada rayidka oo qeyb ka ahayd shirka madaxda madasha wadatashiga qaran ay la yeelanaysa saamiliyada doorashooyinka dalka waxay u aragtaa go'aanadii ka soo baxay gabagabadii shirka kuwa ka jawaabaya inta badan cabashooyinkii ka soo baxay xubnaha kuraasta doorashooyinka ee la qabtay. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in doorashooyinka dalka la dhammaystiro iyadoo la ilaalinayo habraacyada doorashooyinka iyo fulintii go'aanadii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee 9-kii Janaayo, go'aanadaas oo intooda badan ahaayeen ama yihiin kuwa xoojinaya daafurka doorashooyinka. Bulshada rayidka waxay aada u adkeynaysaa in loo daayo beelaha habka xulista ergooyinka. Waxaana usoo jeedinaynaa madaxda madasha in guddiyada doorashooyinka aysan faragelin ku sameynin xulista ergooyinka, lana tixgeliyo fulinta sida uu heshiiska u qoran yahay. Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweyneysaa codsiga ra-iisul wasaaraha ee ahaa sidii bulshada rayidka u xaqiijin lahayd korjoogteynta iyo hubinta fulinta habraacyada doorashooyinka. Bulshada rayidka waxay caddeynaysaa inuu jiray qorshe iyo tabaabusho ku aadan korjoogteynta doorashada, balse aysan jirin wada shaqeyn xooggan oo u dhexaysay guddiyada doorashooyinka iyo xubnaha bulshada rayidka ee ku hoolan korjoogteynta iyo hubinta doorashooyinka. Sidaas darteed, si loo xaqiijiyo korjoogteynta ururada bulshada rayidka ee doorashooyinka, waxaan ugu baaqaynaa guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka inay xaqiijiyaan wada shaqeynta ururada bulshada rayidka ee ku aadan korjoogteynta iyo hubinta geedi socodka doorashooyinka. Bulshada rayidka waxa ay adkeynaysaa hubinta qoondada haweenka sida ku cad warmurtiyeedka shirka madasha. Waxaana soo jeedinaynaa in laisla ogaado nidaamka ama habraaca loo maraayo ilaalinta kuraasta haweenka iyo ay leeyihiin ee golaha shacabka. Bulshada rayidka waxa ay ku boorinayaan dhinacyada xil saaran fulinta qoondada haweenka warmurtiyeedka iyo heshiisyadii doorashada ee u hogaaminayaan kuna shaqeynayaan sida ay u qoran yihiin qodobada, iyagoona ilaalinayo muddada cayiman ee loo qabtay in lagu gabagabeeyo doorashada kuraasta golaha shacabka oo ay dhicin dib u dhac dambe. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa in la hirgeliyo dhammaan qodobadii la isla afgartay in lagu soxo doorashooyinka, lagana waantoobo wax kasta oo caqabad ku noqon kara hirgelinta doorashooyinka iyo deganaanshaha dalka, mana loo dulqaadan doono cid kasta oo caqabad ku noqoto geedi socodka doorashooyinka iyo nabadda iyo amniga dalka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.